Shahaadada forgeryga waa been iyo taswiir iyo khiyaano, ma banaano. Marka allahuma masalada waxaa la yidhahdaa ruux hadduu ku shaqaysto, shaqadana ka adag yahay oo markaa garanayo, masale kale waay. Xoolaha ka soo baxa ma xalaal baa mise xaaraan? Ama inaad iyadii banaysato oo been ku qaadato oo jaamacad ku gasho, oo waxaa kaloo furaysaa irid fasaad. Waxyaalaha bini aadamka uu hadda ku dhaqmay dokumentiyada ah, nidaam bay ilaalinaysaa. Waxay ka turjumaysaa ruuxani inuu systemkan maray, jidkan maray, saa wax ku qaatay, soo ma? Haddii la fasaxo la yidhi hala fasaadiya, marka wax badan baa fasaadaya. Jaamacadaha keliya mehe, dhakhaatiirtii baa qaadanaya. Carruurteenna aan waxba garanaynin baa shahaado waxay meelaha ka qaadanayaan, kadibna shahaadadii waxay ku galayaan jaamacad. Jaamacadda teedii baa la yani falsification lagu sameynaya oo fake laga dhigaya. Dhakhtar marka feegaa inoo imaanaya, kadibna dadkiibuu qalqali, soo ma? Saas daraaddeed masalada shahaadaadku masaalix fara badan baa ku jirta in la ilaaliyo nidaamka oo bini aadamka masaalixdiisa yahay. Waa inaan marka la burburin. Hadday diin salka ku haysana kaba sii daran. Nacam.